Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan markuu idin soo gaaro inaad sii faafisaan. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa guud ahaan reer Gedo, dadka gobolka Gedo ku dhaqan, gaar ahaan beesha Sade oo ah beesha majority-ga gobolkaasa, inkastoo beelo badan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin. Si gooniya beeshaas ayaanu muuqaalka ugu canaananaynaa, waana inay labo kala doortaan: in la guumaysto oo ay guumaysi u diyaargaroobaan, imaa inay sharaftii iyo karaamadii lagu yaqaanay reer Sade ee Soomaalinimada, wadaniyadda iyo iska caabinta nimankii caanka ku ahaa weeyaane, inay tallaabooyinkii lagu yaqaanay ee gobonimada ahaa inay ku dhaqaaqaan. Waxaan kaloo muuqaalkan aanu ku taataabanaynaa sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dhiibo Axmed Madoobe oo uu reer Gedo dhabarka u jeediyo, iyadoo aynu ogeyn reer Gedo markii mucaaradka ahaa oo ay weliba xilka madaxweyne ayaga kasoo jeeda hayb ahaan Sade ah uu ku fadhiyay ama Mareexaan oo reer Diini uu ku fadhiyey, aynu ogeyn in niman Mareexaan ahaa ay la socdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo garnaqsigii maalin dhowtay ee Fartaag oo kale uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD, oo uu dhabarka u jeediyey, oo raggii ku tashanayo islahaa war ninkan haddii uu xukunka qabsado inta hore wuxuu kici karo iyo qabyaalada haba sii kiciya la socda, hadduu xukunka qabsado beri ka maalin wuu idiin hiili doonaa. Maxaa keentay inuu dhabarka u jeediyo? Horta mawduuca koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud iska celin buu wax ku leeyahay. Inaad ka adkaato ayuu wax ku leeyahay, inaad iska celiso ayuu wax ku leeyahay. Waa nin mooryaana, waa nimaan Ilaahay ka baqin, waa nimaan dhaartii kitaabkii ku dhaartay iyo xilka iyo waxaas aysan joojin. Reer Gadow, ninkaas waa inaad ka adkaataan. Dhulbahanta inuu xagalka daaciyay isku dayayo beelaha Harti dagaalka gobolada SSC waa ku guuldaraystay. Xabadda iyo dhamacda ka socota ee la hoobanayo markuu arkay iyo waxaa hub iyo saanad la soo gadanayo iyo dekadaha u furan ee Boosaaso iyo muxuu ahaa iyo Garacad ayuu shib iska yiri, faruhu ka laabtay. Wuxuu ku khasbanaaday wuxuu ila meeraysa la ciyaaraba inuu xoogaa usoo dabdabco nimankiina Mareexaan. Maxaa ninkaani horta isagoo idinka urinaya marka horeba inuu Farmaajada kasoo jeeday oo cadiifadaysta ah oo ciilqaba ah, ciilqaba kala jirin ah oo qabyaaladu ay mirtay, maxaa soo dedejiyey haddana inuu u bareero dagaal inuu idinla galo? Ninkaa horta markii hore wuxuu islahaa Etoobiya xulafo, wadamada safka hore Etoobiya la heshii, ciidan Etoobiyana ha soo galaan, khatarta Al-Shabaab maadaama Etoobiya ay weerareen way fahansantahe, ha kula qabtaan magaalada Bu'aale. Halkaas waxaa keentaa madaxweyne adiga ku taabacsan, ciduu doon ha ka imaado. Weliba maadaama muddo xoogaa Ogaadeen ay soo hayeen nimankaa Mareexaan, madaxweynaha u dhiib, maadaama caasimadda Bu'aale ay tahay oo nimanka Ogaadeen iyo ay ku xoogan yihiin, beelo kalena inkastoo ay ayaguna wax ka degaan, madaxweynaha waxaa u dhiibtaa Mareexaan, nimanka reesada u dhiib. Sidaas ayuu ku tashanayay. Fartaag iyo niman lamidana sidaa ayay ku fikirayeen markii hore. Waxaa dhacday dowladda Imaaraadka Carabtana uu isku haleynayay. Dowladda Imaaraadka Carabta ninkan waxay ku samaysay siyaasadda, waa idinka dabageynayaa ilaa min bilow ilaa dhammaad. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay ku samaysay ninkan dhabarkii u jeedisay. Axmed Madooba Dubay ka degay, wuxuu ku yidhi: "Warnimaya, waa ogtay aniga dhowr iyo toban sana meeshaan joogay, Dubayna maba jeclaba dimuqraadiyad, isbedbedel waxaas, maadaama ay amiiro dadka shacabka afduub ku haysta ay yihiin. Warnimayo, anigu muddaa meeshaan joogay, waa ogtiin, waa idinla shaqeeyey, Farmaajo idinla riday, waxaa rabtaan baa idinla sameeyey, ninka keliya isku hadlay kara ahay, ninka keliya oo aan dhicin baa ahay, ninka keliya oo siyaasadda waxa uu ciyaarayo laga yaabay baa ahay, laacib baa ahay. Niman yahow, taageera." Oo ninka Xasan Sheikh ahaa meeshu iga saari rabaaye xoreynta Bu'aale waa ka saarista Axmed Madoobe meeshe. Nimanka Ogaadeen oo halkaa degan oo Cawliyahan iyo caasimadda inay xoroodo waa horaan ka hor istaagay si madaxweyne kale aan Jubbaland loo dooranay. Nimankii Mareexaan oo ii farbaxsanayo dhowr iyo tobanka sano aan is hortaagnayna waa kuwaasaay, oo dee nimanka majority-ga sideedda degmo muxuu ahaa deganaaye. Waxaa samaysaa barnaamijka iga soo afjara. Yaa waxaa la yidhi ka cabsi qabtaa adiga? Ma ciidan federaal baa intay Xamar ka baxaan ama meel kale ka baxaan dalaq dhahaya ee Bu'aale? Waa mayuu yidhi. Waxa ugu weyn aan ka cabsi qabo, wuxuu yidhi, waa dowladda Etoobiya oo ciidan badan leh, dagaalkii Tigreega iyo gobolka Maqalena uu kasoo fashilmay, iyo Abiy Axmed ayaan ka cabsi qabaa oo khatarta loo sawiray lana yiri nala qabo micnaha Bu'aale. Imaaraadka Carabti markiiba Abiy Axmed baa loo yeeray, Dubay baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu yidhi: "Waxaan kuu sheegnaa haa, Tigreega daafacoodi ma kula galnay oo ma kaa difaacna anagu? Dhaqaale badan ma ku siinay intaa u baahatay?" Tigreega dagaalkiisina Abiy Axmed bay la jireen oo dhaamka muxuu ahaa bay sheer ku leeyihiin baa layidhi biyaha webiga Niil oo ay difaacanayeen Imaaraadku. Haddaba waxa uu yidhi haa, waxaa lagu yidhi ka bax hawshan ee Bu'aale ku socotid, ciidamada Itoobiyaanka oo halkaa ku socda iyo ciidamada federaalka sii raaci doona, filimkooda jooji, naga cun waxaas bataatan ba iska soo gabagabeen. Ninka Axmed Madooba waa nin joker siyaasadeed, la heshiiya inaad isku dhacsantihi waa ognaa, xogaa khilaafkoodii ka dhexey nimanka Tigreega gacan saaran lahaa TPLF waxaa maadaama ka adkaateen, ninka u yeera Addis Ababa ha imaado, filinkiina waxa weeyaan halkaa ha laga saaro wixii ka dhexeeyey oo xoogaa xurguftii. Ninka Axmed Madoobe waa inaad garab u noqotaan, Bu'aalna waana inaan la qaban. Xasan Sheikh oo Imaaraadka waxa weeyaan isku dhiibay oo muxuu ahaa meel walba u dhiibay oo.
Ciidamo caloosho shaqaystayaal xataa diyaarsada yiri oo isku dhiibay, oo xataa ayaan dhowto ammaanayay markii madashii su-aalaha laga weydiinayay, waxaa lagu yidhi: "Adeer macaane, ninka Axmed Madoobe iska ilaali," baa lagu yidhi laftigiisa. Xasan maadaama laga adkaaday oo arkay Bu'aale Itoobiyaanka hal marna way isbedeleen, Axmed Madoobe u yeereen, Adhisaba baa lagu qaabilay. Ninka Axmed Madoobe ahaa oo korkaa u kaleytinayaaba soo laabtay oo aan isagiiba ahayn, maadaama dowladda Etoobiya Uhuru Kenyatta ninkii uu ku tashan jiray wuu tegey, William Ruto baa jooga. Laakiin hadda wuxuu helay saameynta Etoobiya inay ka maqnaanayso ayuu ka war helay oo Bu'aale. Ninkii Xasan Sheekh ahaana waxaa lagu yiri: "Ninkaas Axmed Madoobe maxaa igu taageeraysaan?" Buu yiri. "Hadafkii inaan soctiyaa rabaa. Ninkaa muddu meesha joogay, waa in isbedel dhaco, dimuqraadiyad waa in la sameeyaa. Intii uu isagu joogay intaasuu madaxweynaha isbedeshay, Sheekh Shariif kasoo bilow, waxaa ku xujisaa, muxuu ahaa ninkii la yihahdo, waxaa ku xujisaa muxuu ahaa, aniga ku xuji, Farmaajo ku xiji, anigoo mar labaad soo laabtay. Ninka waa nin dhibada, waxbuu ka sheekeeyey. Waxaas iska daa," baa lagu yiri. "Niyo waxaan ku sheegnahaa, ninka aniga waxba kama qabanayno, halkaasuu joogaya." Ninkii Xasan Sheekha wuxuu ku khasbanaaday gacantaada goy karin waa la dhunkalaa sheekada ahayd buu khasbanaaday. Horta Axmed Madoobe sidaas isugu dhiibay. Dhinacan kalena maamuladii Daaroodku ay hogaaminayeen, maadaama Puntland uu waayey, ra-iisul wasaare Xamse Maskiina isagana waxaa lagu yidhi: "Waryaa, meesha waxaad ku timid shalay anaa Xasan garab siiye, waa inaa hoos socotaa." Xamse xataa waa isdhiibay, wuxuu is yidhi maadaama Puntlandna kama soo deganaysa lagu yidhi, Axmed Madoobe la isku wada dhiibay. Ninka Xasan Sheikh ahay wixii Axmed Madoobe la isku wada dhiibay. Waxaa marka lagu tashtay reegada aan muquunino, aan afka qabano, ciidamada federaal ku jira aan kasoo saarno, dad faramaran ha laga dhigo. Kenyadii duqay jirtay hadda kolley duqay mayse, hadday doontana ha duqayso, waxba nagama gelin. Axmed Madoobe waa in khasab lagula shaqeeyaa oo tabashada Gade annaga waxba nagama gelin, iyo nimanka Mareexaan iyo shacabka kaloo reegade waa in khasab sanka lagaga tolaa Mareexaan. Mareexaan baa marka la hadlaya markay halkaa marayso. Horgalaa yeelateen Mareexaan. Horgaladuna waa wixii beesha Dhulbaahantee 15 sano ay ugu qaadatay inay deegaankooda ay gacanta kusoo celiyaan. Waa wixii waxa weeyaan gumeeyey oo dhexdooda lasugu diray, laakiin way ka kaceen maanta. Waddadii waxaa haysaan Dhulbahanta nimankeedii kusoo duulaya, inkastoo qaarkood haybteedii la wadaagaan oo rag Daarooda yihiin. Ninka Daaroodkaa iska dhaafay, qaarna ay Mareexaan yihiin oo horgalayaala. Hadduu qofku aabbaha iyo hooyada ay dhaleen oo danta shacabka iyo deegaanka kasoo horjeesto, ee ay dhalay weyaan. Ilma adeeryaalo, weliba nimanka Reesiyaad in la dhahaa malaynayaa, Reesiya Xuseen ee Garbahaarey la yiri waagi hore difaac bay ku jiri jireen oo dadka iyagaa ugu adaadkaa, laakiin hadda horgalada noqdo guddoomiyaha balaqa inta loo tuuray. Ka jooga cadquureedka aad qaadanaysaan. War reer Gadow, reer SSC kama hub yaridinaha oo kama dhaqaala yaridinaha, oo hub haddaa u baahataan waa soo gadan kartaa. Kotorbaanka hubka meel baa laga helaa oo aan ognahay, oo jaaliyadaha iyo dibadda waa la ogyahay waxaad tihiin iyo mibarka iyo tirada intaa la eg tihiin. Isku tashta, hub waxaad gadan kartaan gata, kiini hore boorka ka jafta, u diyaar garooba inaad ka hortagtaan inagumeedka inagumeedyadaas meesha idinku tashtay. Axmed Geedanaar oo aynu ognahay dhuxulaysta ummadda Soomaaliya dhibaatada ku haya dhowr iyo tobanka sano halkaa joogay, iyo inagumeedka Xasan Shiikha oo nin iska celiya ma ahana nin kale uusan waxba ka dheefayn oo aan khayr lahayn oo aan madaxweynaha oo ciil qaba oo weliba meel kale looga sawiro. Warniyo nimankaa Mareexaan inay noolaadaan adiga dan kuuma jirto, oo Farmaaja biri kula loolami doono doorashada soo socotee. Nimankaas aan quusino. Ciilkii Farmaajiya carada ayaga ka jir laga dhaadhiciyey oo munaafiqa ah, cuqdada qaba iyo waxaa la socda iyo ra-iisul wasaaraha marxuumka ah oo inuu idin matala in kale aanba ogeynba. Gudoomiyihii doorashada Jubbaland buu isku arkaa nin Daarood matala oo Soomaali matala inuu yahay iskuma arkee. War waxaan iska dhiciya, israaca horgaladiina. Waxa weeyaan jifo walba horgalkeeda xaaraamiga xaaraamigu dhalay xabadda qofka koowaad oo ku ridaysa ha noqoto. Mareexaan oo fadhiga ka kaca, jaalidihiinaan la hadlayaa dibadda jooga, aqoon-yahankiinaan la hadlayaa. Imaaraad Carab iyo sidoo kale waxa weeyaan Etoobiya saxaan idima sameynaya hadda. Abiy Axmed waxa weeye isdhiib baa la yidhi. Imaaraadka Carabta iyo Damujidiid iyo Axmed Madoobe iyo marxuumkii oo kursigiisa u naxaya, waxaasoo dhan baa isugu kii tegaya Kenya. Laakiin hadda waa ka nabadgelaysaan, siyaasaddu way isbedeshaa. Haddaad doontaan Kenya la xirta, haddaad doontaan balaayo kale la xirta, sidaad gobolka Gado ciidamada jooga iyo hubka joogana aysan uga bixi lahayn ku dadaala. Hubka xataa in laga qaado inta soo hartay inaad waxa weeyaan aad yeeshaan maba ahaba. Ciidanka federaalka kulley xaabaa laga dhigaa, meel baa lagu shubayaa. War dhulkiina jooga dhaha, magaalooyinkiina canshuura. Shacab badan baa magaalooyinka jooga, canshuurta isku ceshta. Dowladda federaalka mushaarka hadday goosata xataa mushaaraadka ciidamada taa ka bixiya, aerobooriyadiina cashuura. Wax allaale wixii Madoobe iyo Xasan Culusow iyo balaayadaas ka imaanayana ka hortaga. Soomaalina way idinla jirtaa. Kuwii shalay ka horjeeday, kasoo horjeeday in la duqeeyo, in la laayo, kuwii kasoo horjeeday baa maanta la jooga. Ilaahay baa garabkiina taagan. Nacayb iyo cadifad iyo xumaato Xasan Sheikh uu qabo iyo sidoo kale iimaan la-aanta Axmed Madoobe Geedanaar oo laftigiisuna aan nacayb ka marnayn, ogaadeen buu nacayb yahay, cawliyahan baan la tusin, waaba idinka. Warnimada waxaad samaysaan isku tashta oo gudnimada iyo waxa weya horgalnimada iyo waxaan aad balaqa lili tuurayo iska ilaaliya. Axmed Fiqi baa ka mida wasiirka arrimaha gudaha, waa la amray, isago waxba ma aha. Marxuumkaa ka mida Madoobe Geedanaar iyo Imaaraad iyo Xasan Sheikh weyaa maskaxda ugu weyn. Waxaan kasoo baxday Xasan Sheikhna gacantaada dhukan kari, gacantaada goy kari, waa la dhunkadaa uu taagan yahay. Haddaa iska celisaan oo aa iska celinta aa wax ku yeelataanna, adeeryaal wuu idinka gabanaya. Haddii kale soo maahan, afku ciid idinka shubi doonaayo boor idinkoo qaylinaya meelaha ayaan ila arkay. Rag baa tiina, isku tashta, hubkiina qaata, la dagaalama. Waxa weeyaan xaaraamiinta la dagaalama idinku soo wajahan. Intaasaa idiin sheegayaa. Ficilka koowaada Garbahaarey oo ku guulaysteen oo ka hortagteen, ficilada kaloo soo socdaan in maaraan saasaa idinku baaqayaa. Muuqaalkan Mareexaan iyo guud ahaan reer Gedo ayuu ku socdaa. Sii share gareeya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.